Soo dhada kheyra, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii Heemaal iyo meesha ay marayaan, xaaladii ugu dambeysay aagga Jidhi iyo markaasi beesha Samaroon oo weli ku adkeysanayso inaysan wax xiriir la yeelan doonin maamulka Cabdiraxmaan Ciro. Falastiin oo la keenayo gudaha Somaliland bisha Abriil ee soo socoto, 10,000 oo Falastiina ayaa weliba gobolka Sool qaybta ay ka degaan Somaliland la keeni doonaa. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iyo kulanka qada sharafka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo la yeelanayo xubnaha mucaaradka. Maxaa kasoo bixi karo? Su-aalaad kala isweydiinaya ay kamid tahay. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada halaaga ka socda gudaha dalka Etoobiya, Eritrea oo usoo guurtay gudaha dalka Etoobiya ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa beelaha Ciise iyo Samaroon. Dagaalkoodii weli waa socdaa. Aagga Hemaal iyo Jidhi iyo buuraha dhammaan waa laisku haystaa. Dhimashihii dhaawac badan ayaa soo kala gaaray beelahaasi. Muddo 4 maalmood in ka badan ayay si toosa u dagaalamayaan. Ilaa iyo haddana wax kala qaboojiya iska daayay, wax usoo dhawaada xataa ma jiraan. Ciidanka Somaliland hadday Ciise is arkaan waa isxabadeynayaan. Ciidanka Somaliland hadday is arkaan Samaroon waa isxabadeynayaan. Ayagii naftirkooda waa baxar ku jira. Samaroon ma arki karto Ciise, Ciisena ma arki karo Samaroon, labadooduna ma arki karaan ciidanka Somaliland. Waxyaabaha dhibaatada keenay kamid tahay laba qolo. Markii hore waxay dhahay Samaroon iyo Ciise isla socda, hadda islama socdaan. Xaaladda weji kala yeelatay, dagaaladu waa sii badseen. Somaliland ciidankeeda meeshay arkaan dabka saarayaan. Hadday arkaan shacabka Samaroon dabkay saarayaan, shacabka Ciise dabkay saarayaan, ciidamada hadday arkaan dabkay saarayaan. Meel wanaagsan ma jirto. Waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaas oo sii socdo wejiyada badan leh dhibaata ka imaan karta. Beelaha Ciise iyo Samaroon labadooda ugaas ayaa loo baahan yahay inay joojiyaan dagaalkan. Haddii dagaalkan joojiyaan, wixii kale xal ayaa loo heli karaa. Beri hadduu ilaa yihahdo waa maalin soon ah. Haddii marka beri ay soon tahay, maantana walaalka aqor u wadad ka war, soonkaada iyo salaadaada maxay noqonayaan? Haddiiba aad dukato oo Ilaahay ku waafajiyo waay. Waxyaabaha markaas Ilaahay loogu dhawaado waxaa ka mid ah in dhanka khayrka loo bato oo dadku ay ka fogaadaan fidnada. Inaa walaalkaa disho waa fidno. Samaroona laandheera, Ciisa laandheera, hebelaa laandheera, waxaas waa layskala soo tegay. Soomaalida laandheera meel kuma gaarto. Soomaalida meel ay laandheere ku gaarto ma jirto. Qabiil qabiil ka badiyana ma jiro, qabiil qabiil tirtirana ma jiro. Nimanyaho dagaalka la iska daayo oo dadka hala walaalayo oo fidnada halaga dhex baxo. Dagaalkaas inuu joogsadana waa rajeynaa. Xiisadana weli way socotaa, dhimashadii dhaawacna duurka weli laysku ugaarsanayaa. Ilaahay kala qaboojiyo aan leenahay beelahaas walaalaha ah. Dadka mas-uuliyiinta ahna mas-uuliyaddaa saaran sida dagaalkaas ku joojin lahaayeen, mas-uuliyaddooda waa saaran tahay. Haddii aan ka gudubno gobolka Sool, waxaa loo soo wadaa 10,000 oo Falastiiniin bisha Abril ee soo socoto. Abraham Accord waa la saxiixayaa. Cabdiraxmaan Cirri koofiyad yarto ku heshiiyeen, wax maanta laga bedeli karana ma jiraan. Ninkii wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daare Aadan sidaasoo sheegay. Waa arrinta waxaa waaye heshiis wax walba waan gelaynahay dhehn anaga. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo u wadaa gobolka Sool oo geen doontaa Og, duleedka Og iyo meelo kale ayaa ciidamo la geen doonaa iyo Buqdharkeyn iyo meelaha dadka loo soo wadana waa Caynaba iyo Og. Inta Sool inta ay ka degaan Somaliland waa inta kaleeto lama geyn doono. Waa dhulkan Habar Jecel iyo u badan yihiin, waa Solomadow iyo waxaa la dhex degi doonaa, Falastiinana la dhex keeni doonaa. Habar Jeclana muddooyinka lasoo dhaafo ayadaaba kacsanada hubka sidatay oo dagaalamaysa. Marka xaaladda ma sahlano, halkaas ayay maraysaa. Somaliland waxeedu waxawaaye dhindhin ayay marayaan. Madaxweynaha Somaliya wuxuu sheegay inay arrintaas suuragal ahayn in difaac la galo ciidanka maamulka Waqooyi Bari iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamo dheeraadana la geyn doono ee dhanka iyo gobolka Sool, oo markaas dowladda ciidamo u daabuli doonto si loo difaaco, aan loo ogolaanin inay yimaadaan in halkaas lasoo dejiyo ajaanib. Xaaladdu marka weji kala yeelatay. Cabdiraxmaan Ciro banaanka oo iskeenay dowladda federaalka Soomaaliya, laakiin weli waa isqarqarinaysaa, banaanka si toos iskuma keenin, walow ay rabto maamulka Waqooyi Bari iyo ciidamada dowladda inay iskaashadaan oo ay ka hortagaan dhulkaasi oo Caynaba iyo lala wareegayo Og, kadibna halkaasi loo riixo oo meel ay degaan dadkaasi la waayo. Marka haddii Falastiin ay dhibaato iyo dagaal kasoo carareen, haddii meesha ay yimaadeen furan dagaal la dejiyo, maxaa usoo kordhay? Su-aalaadka la isweydiina kamid tahay, sababtoo Caynaba iyo Og waa furan dagaal, Somalilandna Sool marka la yidhaha halkaasi ka degtaa. Marka waxyaabahan suuragal lahayn ayaa dadkaas xataa muslimiinta ah loo soo wadaa. Ilaahay waxaan leeyahay arrintaasi waxaa waaye ha kala qaboojiyo. Haddii maanta dadkaas dhibaataysa dhulkooda laga soo raro oon awalba dhibaa lagu hayay, dhulka in lagala wareegaa loo soo rara, wax kale looma soo raraye. Haddii meesha la keenana waa meel dagaal oo furan dagaal oo Somaliland iyo Waqooyi Bari isku haysto. Arrin sahlanna ma aha. Dowladda Somaliya xeertaa haddiiba la keena daabulaada bilaabato inay toos weerar u gasho ilaa iyo Hargeysa aysan break qabanin. Howsha waa waaweyn tahay, saa umalaynaysa maaha. Bisha Abriil ayay ballantu tahay sida la sheegay, oo ay naga xigto keliya bil ay naga xigto. Marka bacdal soon wixii ka dambeeya qabanqaabadaas way bilaaban doontaa hadduu leeyahay sidan aan u malaynayo. Waan arki doonaa wixii kasoo kordho ee diyaargarowga halkaasi ka jiro iyo Cabdiraxmaan Ciro qorshooyinkiisa iyo meesha ay wax maraan. Haddii aan tagno dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa jiro in shirkii.
Wadatashiga qaran oosan weli furmin, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta qada sharaf isugu yeeray dhammaan xubnaha mucaaradka, eena markaasi si toos Hotel Dikaale oo elboorka ku agyaalo in markaasi uu ka dhici doono qadada ay ka dhici doonto, isku xog wareysan doonaan muddo 8 maalmood kadib madaxweynaha iyo markaasi maamul goboleedyada iyo mucaaradku halkaasi ay isku arki doonaan, kadibna loo balami doono shir markaasi loo dhan yahay oo la isugu yimaado, go-aana la gaari doono. Xaaladdu ma sahlano, istaagtaag fara badan wuu jiraa oo qolo walba waxaa qoladan waxay leedahay madaxtooyada anagu inaan tagna ma rabno, mana ogolin. Kuwaana Xasan Sheekhna wuxuu leeyahay ma jirta madaxtooyada imaada, halkaasaan ku wada arrinsan. Marka xaaladdu ma sahlano, Mahad Salaad ayaa ku dhex jiro oo dhahayo war dadkan ha heshiiyaan, isku imaadaan. Marka shirqoole u arkaan Axmedoobe iyo gruubkiisa. Dee waxawaaye marba haddaad leedahay madaxweynihii inaan la kulmano waan rabaa, meeshuu joogana tegi maayo, waxyaabaha dhibaatada keena kamid tahay. Dada waxay soo qorayaan madaxweynaha dadka taageeraya qabiila ku taageeraya. War madaxweynaha dalka dhan oo madaxweyne u yahay, kuwan hadda maamul goboleedyada madaxweyne u yahay, sababtoo ah madaxweynihii hoos tagana federaalka waay. Marka haddii nin Facebook soo istaaga waa la yaabay dadka. Marka haddii maamul goboleedyada saxsan la yiraha, madaxweynihii federaalkana uu qaldan yahay, waxyaabaha la yaab kale kamid tahay. Federaalka shalay Farmaajo ayagaa ka qaldanaa miya? Ee shalay Farmaajo ayagaa ka saxsanaa maamul goboleedyada miya? Oo maanta Xasan ay ka saxsan yihiin, oo daraad Xasan ay ka saxsanaayeen, tii ka hore Shariif ka saxsanaayeen, oo Cabdillahi Yusuf ka saxsanaa. Maxaa maamul goboleedyada awood siiyey, federaalkana awood tiri? Su-aalaadka la isweydiinaya kamid tahay. Dadku inay wax fahmaana loo baahan yahay. Qabiil iyo waxaa ka sheekeynaysa meeshaan ma yaalaan. Siyaasiyiintan waxa la isku hayo waa fikir iyo sidaa nin walba wax u rabo waay, ee ma ahayn wax dagaal oo ka dhexeeya ma jiraan. Arrinta markay dadku inay sidaas u fahmaan la rabaa. Ninka hebel taageeraya qabiil oo taageeraya, ninka hebel kasoo horjeeda qabiil, oo meeshaa qabiil ma yaalo. Siyaasiyiintuna qabiil iskuma haystaan, Soomaalina qabiil iskuma haysato. Raas Kambooni ilaa Lawi Caddo waxaa wax dhibaata iyo wax qabiila oo ka jira ma jiraan. Marka ummadda buufiska iyo brobaganka ka daaya dadka baraha bulshada ku jiro. Afar siyaasi ama shan siyaasi siyaasad ay isku hayaan oo nin walba oo fiirinaya danta qaaska ah sida uu meel mar lahayd ayaa meesha joogtee. War dad isdagaalsan ma jiro. Maanta hadda adigu aad u dhalatay qabiilka maxaa ugu dambeeya, geeska kale qabiil kale ee Soomaalida waa dhexmara, 100 qabiil oo Soomaalida dhexmari karta, cid kula hadlaysa male, oo ka ganacsan karta oo ka shaqaysan karta. Marka Soomaalida buufiska ha laga daayo, in hebela qabiil qabiil lagu taageera ma jirtee, Soomaalinimada ha la taageero. Dadkan siyaasiyiinta afarta ama shanta ama lixda ama 10-ka ah waxay isku hayaan keliya nin walba soo kursiga ku fuuli lahaa, siduu asagu wax ku noqon lahaa, siduu asagu ku joogi lahaa, sida dantiisu ka hadlaya. Ee nin dan Soomaaliyeed u danaynaya wallahi isku jira hal qof xataa kuma jiro oo Soomaali u danaynaya. Marka waxyaabaha dadka ku buufinaysaan ee dadka baraha bulshada ku jiro oo qabiilka qalbiga ugu jiro ha iska daayaan waxaas. Wallahi inay siyaasiyiintu qabiil isku haysan, wax qabiiloo la isku haysto ma jiraan. Keliya waxaa la isku haystaa Axmedow ku joogi karaa, Xasan Sheekh ku soo laaban karaa, maxaa leeyahay Denis ku soo laaban karaa, maxaa leeyahay hebelo hebelo Lafta Gareen iyo se ku soo laaban karaan, nin walba se ku joogi karaa, Khayre iyo Shariif se wax ku heli karaan, nin walba sida wax ku heli karo ayuu raadinaya. Nin maanta Soomaalinimo u danaynayo ama mustaqbalka Soomaliya inu dhisa rabo kuma jiro. Walaa Farmaajoha sheegaysaan, walaa maxaa la dhahaa tartamada ragga ku jiro, walaa Xasan Sheekh, nin dhahayo Soomaaliya mustaqbalkeeda aan meel gaarsiina kuma jiro. Laakiin inuu madax noqdo war rabaa, inuu ilmihiisa isugu toosnaato war rabaa, dhaqaalaha dalka inuu xukumo war rabaa, waddanka inuu maamulo war rabaa. Laakiin waxyaabo badan oo waddanka aan dan u ahayn oo qabanaya way jiraan, qaarkood dadaalaya, meelo fiican wax gaarsiiyey. Laakiin waxaa kasii muhiimsan horta sida asaga bal horta jarjarta ku kori lahaa ayuu marka hore ku dadaalaya. Marka qabiil ma jiro. Waa arki doona waxay kasoo korra. Haddaan gudaha dalka Etoobiya tagnana, dagaalo culus ayaa weli ka socda dowladaha Etoobiya iyo Eritrea. Xaaladooduna aad ay u adag tahay. Eritrea ciidankeedii waxay usoo rartay gobolka Tigreega, gobolka Amxaarada iyo gobolada kale gacanta ku hayeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmedna xaaladdu way ku xun tahay, hub aruursi aad u weyn oo ayaa ka socdo. Abiyna wixii ciidan uu haystay, ama Oromiya ha dhihin, ama gobolka Waleetada ha dhihin, ama maxaa la yihahdaa Amxaarada qayb kamid ha dhihin, wixii uu haystay ciidamadii dowlad deegaanka Soomaalida kulli waa lala kacay, waxaa la geeyey gobolka Tigreega. Dagaal ayaa halkaas laga gala. Marka wuxuu go-aansaday inuu isku daro Tigreega iyo nimanka la yidhaha Eritrea, inuu isku daro ayuu go-aansaday. Laakiin Amxaaro way dhabar jibinayo haddii halkaas culeyska u saaro, ayaguna Addis Ababa ay culeyska saarayaan, halkaasay rabaa inay gadaal kala wareegaan. Xaaladda Abiy Axmedna halkaasay maraysaa, ma sahlano. Warkeena dambe waxaa ku maqli doontaan Maxamed bin Zayed Al Nahyan oo la sheegay inuu geeriyooday, madaxweynaha Imaaraadka Carabta, iyo arrimo kaloo fara badan oo ku saabsan Etoobiya ayaan halkan ku falaqeyn doonaa. Warkeena dambe ayaana si toos ugu daawan doontaan. Barnaamij Sheergarey meel gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono, nabadgelyo.